Adeega korontada ayaa ka maqnaan doona dhammaanba magaalooyinka Somaliland laga bilaabo 1da bisha sideedaad ee sannadka 2022. Waqtiyada laga bilaabo 11ka habeennimo ilaa iyo 4ta subaxnimo lamana heli doono adeeg laydh muddada u dhaxaysa wakhtigaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay iskaashatada shirkadaha korontada ee Somaliland. Warkani ka soo baxay iskaashatada shirkadaha laydhka Somaliland ayaa lagu yidhi sida tan: Shirkadaha laydhka ee Somaliland, iyagoo eegaya arrimaha hoos ku qoran, duruufaha iyo dhibaatooyinka haysta shacabkooda ee la xidhiidha sixir bararka saameeyey noloshooda, dowladnimada iyo haykalkeeda, waxa ay u hoggaansamayaan go'aanka guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland ee ku saabsanaa sixirka laydhka loo gooyey ee ka bilaabmaya 1da Julaay ee 2022 iyo dib u eegista bisha Oktoobar ee 2022. Haddaba, si shirkadaha laydhku u gutaan adeegii laydhka ay bulshada u hayeen, islamarkaana iyaga oo ka duulaya qiimaha shidaalka ee cirka isku sii shareeray iyo helitaankiisa oo yaraaday, iyada oo weli sixir bararka shidaalkuna uu kor u sii kacayo, waxaa jiri doonta isbeddellada hoos ku qoran in saacadaha ka bilaabma 11ka habeennimo ilaa iyo 4ta subaxnimo aanu jiri doonin adeegii korontada ee bulshadu heli jirtay, si loo beeqaamiyo, baa layidhi, shidaalka, maadaama uu aad u yaraaday ayna dhici karto in la waayo muddada laga bilaabo. Muddada la bilaabayaana waa 1da Ogos ee sannadda 2022, si macmiishu uga diyaargaroobaan. Sidaa awgeed, waxaa shirkaduhu ay wargelinayaan, baa layidhi, bulshada Somaliland iyo goobaha muhiimka ah sida goobaha caafimaadka, isgaadhsiinta, goobaha amniga iyo dhammaanba, baa layidhi, meelaha xasaasiga ah inay ka sii diyaargaroobaan wakhtiga adeegga korontadu maqnaan doono. Boodhka sare ee iskaashatada shirkadaha laydhka ayaa ku saxeexan war-saxaafadeedkani. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.